Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastood naga maqlaysaan iyo si kastoo codkayga idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Dhegaysiga barnaamijkana waxaa sahashay shirkadda Somtel, waana 1da bisha Julaay 2019. Qodobada barnaamijka aan idinku hayo caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqoto doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Farmaajo oo rasho wanaagsan ka muujiyay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Xaggee ku dambeeyey kiiskii Naji Cabdiqaadir oo ahayd gobor 10 sano jir ah oo u dhimatay dhaawac ka soo gaaray kufsi lagu geystay Burtinle? Wasiirka maaliyadda Puntland oo Daljir uga warramay badeecadaha ka yimaada maamulka Somaliland oo canshuur duldhigeen. Maamulka degmada Jariiban oo ka cabanaya caqabada ka haysta shacabka degmadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Caabudwaaq kaga qayb galay munaasabadda 1da Luulyo. Ra-iisul wasaare Kheyre oo la kulmay qaar ka mid ah haweenka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka dastuurka Soomaaliya oo kulan la yeesha wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Magacaygu waa Lakimaan Garowe ayaan joogaa. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan gobolada dalka, abka Daljir, webka Daljir, Raadiyo Jariiban, idaacadaha dalkaas Maraykanka sida Somalia American Radio iyo Danjir Media iyo SoundCloudka. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Kula waxaan dhegaystayaal meel kasta aad joogtaan, iyadoo maalmihii xorriyadda lagu guda jiro, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1da Luuliyo waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda, isagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay midnimadu u leedahay horumarka dalka, isagoo shacabka Somaliland ku ammaanay sida ay wakhtiga islaaca ugu tanaasuleen wadajirka ummadda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladdu ay diyaar u tahay inay ka qanciso tabashooyinka si meesha looga saaro kala qaybsanaanta. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal. Hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisa iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas leeg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda leeg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuuloha uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya. Waddaniyad keliya maaha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda. Waddaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin. Hadday noqoto 1 mitir, hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda.
Carruurteena inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda. Dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dirno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waan soo celin karnaa, waxaanu ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad walaalahenaa joogay, berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhowranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo la doortay, ummaddu wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda, waa dan ummaddeeda isu keenta, waa dowlad tan difaacda dadkeeda weeye. Waxa weeye dowlad wanaag waxyaabahaan ka shaqayna weeye. Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah musuq maasuq inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuq maasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuq maasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka waxaad ka mudan tahay, dadkaad ka mudan tahay. Waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakhtina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiya iyo cid walbaba oo muwaadina mas'uuliyaddaas yaa saaran inaan wada dhisanno dowlad halaa, dowlad sharaf leh, dowlad magac ummadda Soomaalida soo jiida inaan dhisanno, inaan ummaddeena mideenno.
Oo ay maanta ay noo noqoto maalin aan ka jawaabnay inay Soomaali ay tahay dal sharaf leh, dal wanaagsan, dal horu socda oo horu socda, horumar doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa.
Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey, midigta isqabsada.
Hagaag, xalayna magaalada Tangarawe ee caasimadda Puntland waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Garowe munaasabadda xuska 1da Luulyo, maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo midooda gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka. Munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyay halkaas ayaa ka hadlay doorashada Galmudug iyo Jubbaland, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqoto doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana hadalladiisi Deni ka mid ahaa.
Dalkan garnaqsi buu u baahan yahay, dadkan dood furan buu u baahan yahay, dalkan dulqaad iyo isdhegaysi buu u baahan yahay. Dadkiisuna waxaa la rabaa inay isu dheganuglaadaan. Wixii la soo maray in lagu noqdo nooc waalida ka mid ay wey. Waxaan rajaynayaa wixii khaladaada la soo maray inaan dib loogu naqan. Shalay waa shalay, maanta iyo berri aan ka talino. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan uga shaqayso dowladnimo waarta. Waxa ay ku waari kartaa waa nidaam federaal ah oo saldhiggiisu adag yahay oo dadkiisu ay ogol yihiin. Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay oo aaban dibba loo eegeyn, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa, wax dib u eega lama arag. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego oo horey looga gudbo. Wax kasta oo dood ku jirto oo hadal ku jirto, shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan si hore loogu socdo. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Jiilka halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysigu u soo aaday uu kari waayey. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarado lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafurs baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno biyaha cabba, ma oggolaanayaan. Dadkan waxay rabaan wada hadal, ismaqal iyo inay kaalintooda qaataan. Waxay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliyeed in ay dadka ay kala dhexayso ay la wada hadlaan, hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay koonfur iyo galbeed iyo hadday tahay bari, intaba cid kasta oo diyaar u ah in lala hadlo diyaar baan unahay inaan la hadalno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad midnimo leh. Markaan saan leeyahay goodin ma aha, markaan saan leeyahay ma aha inaan leenahay tanaasuli mayno. Markaan saan leeyahay waxa weeye daawaan wadnaa. Diyaar baan u nahay dowlad Soomaaliyeed, diyaar baan u nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno. Waxaa markhaanti ka tihiin dowladda Puntland tabarteedii, ciidankeedii, hantideedii inay diyaar ula noqoto in magaalo madaxda Muqdisho calankeedii laga dul rarfariyo madaxtooyadii Soomaaliya oo ilaa maanta shaqaynaysa. Aamino oo wasiiradaas ka mid ahayd, xildhibaanadaas ka mid ahayd, runtii aad baan uga mahad celinaya inay maanta joogto. Waxay ahayd xildhibaanadii Imbigaati iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayay ka tirsanayd, wasiirad ka ahayd, weliba halgan dheer bay ku lahayd. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad qura oo meel u wada socda. Waxaan madaxda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood halka uga dirayaa hambalyo Iyo bogaadin. Waxaan ugu baaqayaa midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa sanadka haray intuu 60-ka buuxsamaayo dowlad is ogoloo meel u wada socota in laga wada shaqeeyo. Waana rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan 60-ka halkaa u dhaafin annagoo weli kala maqan ama wax kala tabanayna. Waxaan ku kalsoonahay maalmaha soo socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan, xoog wax laguma kala qaado, in ay si wanaagsan tartan xalaal iyo xor ah uu u dhex maro. Waxaan rajaynayaa ciddii soo baxdana bulshadaas iyo adduunku iyo dadkuba inay la shaqeeyaan. Waxaan aad u rajaynayaa dowladda federaalka inay aad uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inuu dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada. Maxaa yeelay dalkan waad mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii istaageera oo toosay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aad u rajo weynahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan dalkooda inay maamushaan, danahooda ay qabsadaan, wixii tegayna ay dib u milicsadaan oo aysan dib u gocan. Waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban, mid yar iyo mid weyn, madax iyo shacabba, inaan u istaagno inaan midnimadeena ka shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno, soomaalinimada ka shaqayno, federaalkana aan adkayno. Kaas ayaa saldhig u ah. Maxaa yeelay waan aragnay wanaaggiis. Waxa aan maanta harsanayno nabadda ah maamul baa lagu gaaray. Haddaan maamul jiri lahayn quruxda maanta aan haysanno ma haysaneen. Waxaan rajaynayaa isagana in lagu far adeego. Waxaan caddaynaynaa dhammaan shacab iyo dowladba inaan diyaar u nahay kaalinta nagaga aadan dib u dhiska iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan mar walba u taagannahay annagoo oonan dib u milicsanayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay gacmaha iswada qabsadaan, inay weji cusub ay u furaan Soomaali, inaan la xafladayn oo keliya. Calanku abaalkiisu ma aha habeenkii la saaray keliya in loo xafladeeyo. Calanku abaalkiisa waxa weeye in la ilaaliyo xuduudihiisa, la ilaaliyo sharcigiisa, la dhowro kala dambayntiisa, la ilaaliyo dadkiisa wanaagga ay wanaaggiisa laga shaqeeyo. Waxaasina waxay u baahan yihiin in loo huro wakhti iyo maskax iyo maal. Waxaan runtii maanta waa maalin farxaladeed. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba joogta isbuuca xorriyadda. Waxaan rajaynaynaa isbuucan inuu noqdo isbuuc khayr qaba oo runtii ummadda quluubtooda isku soo jeediya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ayuu kaasi ahaa. Hagaag. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal oo waraysi gaara siinayay maanta Radio Daljir waxa uu ka hadlay canshuur ay duldhigeen qaar ka mid a badeecadaha ka yimaada dhanka maamulka Somaliland, siiba dhinaca qaadka oo Laascaanood kasoo degay kadibna dhinaca Puntland la keeno, weliba Garawe. Wasiirka waraysigiis wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan canshuuraha ay kusoo rogeen gobolada waqooyi alaabta ka imaanaysa ama badeecadaha ka imaanaya. Wariye Xasan Haykal ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay.
Adeer, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Daljirba, aad baan ugu mahad celinayaa. Daljir waa annagu horta raadiyaan ku ogaay, haddii haddeer ay qaybaha kaloo meediyaha gashay ma aqaan, laakiin raadiyaashii muhiimka u ahaa Puntland iyo Soomaaliya labadaba weeye. Aad baan waxaan ugu haynaa ammaan iyo shaqada ay dadka u hayaan. Intaa markaan dhaho adeer, warqadan waxay ku saabsan tahay alaabada ka timaada dhinaca waqooyi oo aan ahayn alaabta daruuriga ah ee ah alaabaha luxuryga ah, in qiimaha Canshuurta laga qaadi jiray ay ahayd qiimo aada u yar, kabacdina aan qiimahooda ku kordhinay qeybtooda. Waxay daaran tahay ilaalinta alaabta kasoo degta dekeda Boosaaso iyo dhaqaalaha dadka reer Puntland ee localka ka sameeya warshadahooda soo saaraan ilaalintooda bay ahayd.
Marka maxaa ka mid ah, wasiir?
Waxaa ka mid ah, example, adeer, hadda biyaha kasoo baxa Puntland halkan haddii la dhaco waqooyi in la aado maba loo ogola inay galaan. Innaga biyaha maaxda hebla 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 magacyadooda kala sheeg, kulli waxay ka yimaadaan waqooyi. Annagu ma ilaalino oo ma dhahno halkaas wax kama soo geli karin, halkaas wax kama soo geli karin, laakiin canshuur markay halkan yimaadaan kuwii halkan laga sameeyey iyo iyagu aysan isjebinayn oo qolana wax gaarayn dhinacoodii profitkii iyo faa'iidadii ay helayeen baan saarnay. Mana aha wax cid wax lagu yeelayahay, waa ilaalin kuwa xagga ka keenaya iyo kuwa xagga jooga labadaba la ilaalinayo, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay mas-uul ka tahay ilaalinta dhaqaalaha dalka iyo shacabka reer Puntland.
Warka waa garta. Marka maxay tahay sababta dowladdu ay u canshuureyso 200% badeecadaha xagga Somaliland ka yimaada?
Badeecadaha hadda adeer ma ku dhihin warqadda, haddaa akridid badeecadaha oo dhan kuma oran. Horta adduunka waxyaabaha luxuryga la yidhaahdo mar walba waa qaali, waa waxyaabaha aan daruuriga ahayn, waxyaabaha aan in badan ummaddu baahidooda aysan jirin ee faakihaysiga u badan weeye. Laakiin waxyaabaha daruuriga ah waxba aanan kuma aanaan darin, warqadda way ku qoran tahay, sidii loo canshuuri jiray baa loo canshuuraya. Jaadka oo kale baa ku jira example, waxyaabahan electroniga ah baa ku jira, furnitureska ku jira, laakiin waxyaabaha kale sidoodii hore oo loo canshuuri jiray baa loo canshuuraya.
Waayahay, horey canshuurta ee laga qaado ee badeecadaha Somaliland ka yimaada ee Puntland soo gala maxay ahayd?
Adeer, hadde mar walba teleefooyinka dowladda Puntland oo canshuuraha waa wax mar walba qoran, mar walbana qaybahood ay isbedel sameynayaan in marka la fiiriyo qiimayaashooda iyo waxa la gadayo. Waxaa jira xafiis dhan oo teleefooyinka u qaabilsan Puntland. Marka waagi hore wixii laga qaadi jiray way qoran yihiin oo de waa wixii laga qaadi jiray, laakiin wixii laga qaadi jiray qaybaha luxuryga ah baanu qaybtood siyaadinay, wixii muhiim ahaa oo caadiga ahaana waa deynay, sidoo hore aan deynay.
Waayahay, marka ma jiraan xagga Puntland badeecado ka taga oo Somaliland taga?
Annaga inta aan warka ku hayno ma jiraan. Alaabta ugu badan aniga hadda informationka ay ganacsatada reer Puntland ay sheegayaan, example, hadda biyaha halkan laga sameeyo lama ogola Tukaraq inay dhaafaan, ama laba jeer baa la canshuurayaa ama waxaaba leeyahay dib ha loo celiyo. Waa say ganacsatadu yidhaahdeen, laakiin anigu Xasan ahaan ma hortegin oo inay 100% run tahay ma sheegi karo. Marka anagu dhihi mayno ma soo geli karaan, laakiin canshuurta la saaro markay halkan yimaadaan iyaga iyo kuwa reer Puntland isku in bay gadayaan. Marka price caadiya oo labada qolo midna aysan ku khasaarin bay gadayaan.
Waa garta. Marka wasiir, maadaama canshuurta aad saarteen, soo ma dhici karto sidaas canshuurta aad ugu kordhiseen inay iyaguna u kordhiyaan maamulka Somaliland?
Hadda adeer miyayba waxba nooga tagaan, maxay kordhiyaan? Wixii ay naga halkan ka tagaan canshuurta mar walba oo saari jireen, miyaga waxba ka bedelaya? Halkan wax ka tagan anagu maba garanayno. Hadeer aan dhahno waa laydinkaga aarsanaya, waa kuwa biyihii la diiday, biyahaas unbaa u badnaan lahaa iyagana la diiday.
Waa garta. Marka arrintaasi soo waxuma dhimayso in wax kala iibsigii labada dhinac, wasaaradda ahaana dhanka dakhliga idinkaga iman jiray hoos u dhac kuma imanayo?
Adeer, waxba uma dhimayso, wax kala iibsiga waxba uma dhimayso. Ilaalinta in la ilaaliyo ummadda Puntland dhaqaalaheeda, in la ilaaliyo mas-uuliyaddeeda dowladda saaran. Waxyaabaha hadda aan canshuurta ku siyaadinayna wax fara badan oo canshuuraha ay naga soo geli jireen ma aha, oo canshuuro fara badan ba awal nagama soo geli jirin. Wax khilaaf keenayana ma aha, wax iyaga intii la lugooyo kuwa xagga ah wax lagu siinayo kuwana ay hadhow qiimo badan helayaan ma aha. Waa isbarbardhig la iswaafajinayo inaan kii xagga waqooyi ka keenay wax Iyo kii halkan joogay midna uusan khasaarin, ee price-ku isku mid yahay, hadhow waxay gadayaanna isku mid noqdaanin.
Waayahay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan in goobaha jagboontiyada ama kantaroolada dhinaca Somaliland, Puntland ay la wadaagto ka soo gala badeecadahaasi inay ka dhaqan galaan awaamirtaas soo saarteen?
Adeer, insha Allahu dee amaamirta dawladda soo saartay waa dhaqan gelaysaa. Way jiri jireen weligeed contraband iyo wax barmuudo ah oo la sameeyo, iyadana go'aamaan ka soo saarnay wixii barmuudo ah oo ka leexda kastamada dawladda inaan maxkamad geynayno oo sharciga la tiigsanayno. Go'aamo saasa baan ka soo saarnay, waxaanuna aaminsanahay inay hirgelayaaniin oo waxa dawladdu ay go'aamisay ay hirgelayaan. Mana aha waxa anagu hadda aan go'aaminay wax shacabka Puntland iyo kuwa waqooyi midna wax yeelaya oo culays saaraya ma aha. Haddii dib loo fiiriyo, anuu hadda detail ooma hayo, laakiin wax culays ah oo ganacsiga uu yeelayo ma aha. Waa waxaan macno fara badan lahayn, laakiin miisaamaya dad alaabta xagga Puntland ka timaada oo dekeda ka timaada iyo alaabta xagga ka timaada isu miisaamaya, ismaajgareynayaan inay isku barees ugu fadhido, hadhowna nin walba intuu rabo uu gadan karo.
Waxaa jiray oo nagu maqaalaa in custom weyn laga hirgeliyey aagga Tukaraq, marka la qorsheynayo in laga hirgeliyo, marka maxaa xooga naga siin kartaa?
Adeer, ma jiro wax go'aana haddeer. Waan maqlay dry port baa waxaa laga sameynayaa dhinaca Tukaraq, waddankan ka maqlay, laakiin wax hadda annaga go'aan noo ah oo wasaaraddu ay go'aamisay ma jidho. Marka la sameynayo dry port oo xagga alaabtu ka imaanayso, waxay u baahan tahay, adeer, aqoon fara badan iyo cilmi. Waxay u baahan tahay inaysan dekeda Boosaaso iyo ganacsatada reer Puntland aan wax gaarayn oo aysan waxyeelayn. Waxay u baahan tahay waxyaabo aada u fara badan. Markii wasaaraddu waxaa qorsheynayso, waxay sameynaysaa guddi bay u qabanaysaa aqoon u leh waxaas oo ka soo baaraandega oo fiiriya noocyadooda oo dhinac walba ka istaaga marka qorshahaas la gaarayo. Marka kabacdi baa marka hadday dalka iyo dadka dani ugu jidho la samaynaya, laakiin haddeer wax noo qorshaysan iyo wax go'aana iyo waxaan nidhi waa samaynaynaa midna ma jiro, adeer.
Waaya wasiir, maalmahan saan la soconayba kormeere ayaa waday oo wasaaradaha markaa aad kula xisaabtamaysay, sida Gaalkacyo iyo gobolladaba aad maraysay, Bari ilaa iyo Karkaar. Marka howlahaasi maxaa kaaga soo baxay, maxaa hirgelay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa run, waxaan samaynay kormeer gobolada oo dhan. Waxaanaan tegin gobolka Sanaag keliya, isagana waan tegi doonaa. Waxaan fiirinaynay sida shaqooyinku u socdaan, shaqaalaha wasaaradda meesha u jooga, canshuuraha iyo waxyaabaha challengeska ku ah oo caqabadaha ku ah, waxaasoo dhan baan fiirinaynay. Shaqaalaha overlappingka ah oo meesha laga rabo shan qof, haddii 10 qof ama 15 qof joogto, aan ka qaadaynay oo aan sameynaynay in shaqaalihii meesha la rabay aan geyno. Haddii dadka qaybtooda aan saluugno kuwa shaqada wada, qolo markaan isleenahay shaqada way ka habboon tahay aan ku bedelaynay, inaan dardar gelino, kor u qaadno wax alla wixii dakhliga kor loogu qaadi karo aan u baaraan degno oo fiirino. Waxyaabahaas oo dhan buu ahaa kormeerka iyagu. Wax fara badan baanu ka qabanay. Hadda Gaalkacyaa ugu dambeysay. Baahiyihii ugu horreeyey oo aan soo aragnay oo muhiim u ahaa in dakhliga kor loo qaado waxaa ka mid ahaa in kastamada qaybtood baabuur loo gado, sida kastamka Galdogob oo kale. Kastamkii aan soo rarnay oo soke oo magaalada Gaalkacyo oo laanta dusmada aan keennay oo kale, waan u gadnay baabuurtii. Qorshahayagu wuxuu ahaa inaan kor u qaadidda miisaaniyadda iyo dakhliga dalka, wax alla wixii u ah wanaag ama maslaxad u ah, inaanu kor aan u baaraandegno, hello, korna u qaadno. Shaqaalaha wasaaradda oo aada u tiro badnaa, wixii shaqada ayaysan ka maarmayn in shaqada loo daayo, wixii kalena shaqaale dawladeed weeye, wixii go'aano dawladdu ka qaadanayso ay ka qaadato oo xarumaha ay joogaan iyagu, laakiin aysan dhicin xafiis laba qof u baahnaa in afar qof dusha iska saaran tahay. Waxyaabahaas oo dhan waa soo samaynay. Marka kolley waxaan isleenahay shaqooyinka aan soo qabanay Iyo kuwa noo dhimanba, haddii Rabbi idmo, waxay noqonayaan shaqooyin aan isleenahay kor baa waxaa loogu qaadaya dakhliga dalka.
Waxaan la soconnaa shalay in wasaaradda maaliyadda, adiga wasiirka ah, inaad hortagtay baarlamaanka oo xisaab xirkii ah horgeysay. Marka goorma ayaad miisaaniyaddii cusub ee 2019 lagu dhaqmayaa? Ma tii horaa lagu dhaqmayaa mise waxaa horgeynaysaan miisaaniyad cusub baarlamaanka?
Adeer, waa mahadsan tahay. Miisaaniyaddii 2019 bishii Abriil baa la ansixiyey oo aan baarlamaanka horgeynay. Iyadii baanu ku dhaqmaynaa hadda oo ku soconnaa. Octoobarta soo socota baa waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, haddii Rabbi idmo, miisaaniyaddii 2020. Shalay waxaan horgeynay xisaab xirkii 2018. Waxaan kaloo baarlamaanka u sheegnay 6dii bilood oo aan anagu joognay sida dalka dakhligiisu yahay iyo in aanu dadaal samaynayno oo dadaalkii socdo. Waxaan u sheegnay baarlamaanka in bishii celcelis uu isdhimayay dakhliga dawladda 1,300,000 sanadkii 2018, hadeerna aan marinayno 800,000 in bishii uu isdhimo, oo macnaheedu yahay 20.6% buu isdhimayay. Haddana wuxuu isdhimayaa 13. Waxaan markaas hoos u dhignay ilaa 8% boqolkiiba. Marka iyadana waxaan u sheegnay inaan wadno oo dadaalkaa wadno in aan ilaa inta hal shilin ka dhiman yahay miisaaniyadda la rabay ku talagalkiisa inaan hawl badni noo taalo, aan shaqadana wadayno. Warbixintaasna baarlamaanka waa siinay, xisaab xirkii 2018kiina waa ugeyn, adeer.
Waay, marka mushaharkii shaqaalaha rayidka iyo kan ciidamada intii aad shaqada hayso, wasiir, maxaa isbedelay? Waxaan ogeyn in ciidanku ay gadoodi jireen, mushaar shaqaaluhu ay ka caban jireen mushaar la-aan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Dowladda hadda madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, aniguna wasiirka maaliyadda aan ka nahay, waxaa priority ama horumarin mar walba la horumariyo oo ihtimaam la siiyo oo ah mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada iyo raashimadooda. Waxaan ku dadaalaynaa oo wadnaa inaan bil walba bixino mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada, waana bixinaa haddeer oo bil walba shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodii waa qaateen. Dowladnimada asalkeeduna waxa weeye in ay shaqaalaha iyo ciidamadu ay heleen xuquuqda ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob naga muhiim ah, inkasta oo mar walba isdhinjirayo, inkasta oo mar walba duruufo dhinaca amniga ah, dhinacii haddeer roobabkii khayrka badnaa oo Ilaahay inoo keenay dhibaatooyinka ay la yimaadeen ay jirayaan, mar walba duruufo adag oo dhinaca amnigana ay imaanayaan oo kharashaad ku talagal la-aanay uu mar walba inoo imaanayo, haddana waxaan ku dadaalaynaa mar walba inaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda aan siino xuquuqdii ay lahaayeen. Taasina waxay noqonaysaa dowladnimada waxyaabaha asaaska oo ah.
Wasiirka maaliyadda Puntland oo u waramayay Xasan Haykal ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegeystayaal, Garowe ayuu idinkaga imaanaya. Magacayguna waa Maxamed Lakimaan. Dhammaan FM Daljir ayaad naga maqlaysaan. Iminkana xaggee ku dambeeyey kiiskii Najmo Cabdiqaadir oo ahayd 10 jir agoona oo u dhimatay dhaawac kasoo gaaray kufsi lagu geystay Burtile, iyadoo aan ogeyn inay cadaalad heshay Caashe Ilyaas? Haddaba qeybta koowaad ee warbixino aan ku eegeyno marxaladihii Najmo, nolol ilaa geeri, iyo halkuu maraya kiiskeeda, Maxamed Xasan Dhalo ayaa inoo diyaariyey.
Ninkaynan magayda ah golqaniinku maale guraac kaga danaysto.
Sanadkan aan ku guda jiray 2019-ka waxaa deegaamo ka mida Puntland ka dhacay kufsi loo geystay gabdho da-doodu ay ka yar tahay xilliga qaangaarnimada, kuwaas oo gadaalkii u geeriyooday kufsigaasi, qaarna laba dilay xilligii la kufsaday. Haddaba Caaisha Eliyas waxa ay cadaalad ka heshay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo 12-kii bishii Maarso lasoo taagay saddex nin oo ku eedeysnaa kiiskaasi oo maxkamaddu ay dil ku xukuntay.
Dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi tawfiiq.
Racfaan ay qaateen kadib waxaa 30-kii bishii Juun oo ku beegnayd shalay la horgeeyey maxkamadda racfaanka raggaasi, iyadoo martay waddadii hore ay martay maxkamadda darajada koowaad.
Maxkamaddu waxay diiday Rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha, maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Warbixinadan oo taxane noqonaya waxaan ku eegaynaa Najmo oo kufsi loo geystay kadib u geeriyootay.
Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa, ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weyo.
Najma Cabdulqaadir Xasan waxa ay ahayd 10 jir agoona oo ku nool magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Marka laga yimaado in ay shaqada guriga ku taageeri jirtay hooyadeed, waxa ay ahayd ardayad dhigata dugsi hoose oo ku yaala magaaladaasi. Waxa ay ku fekeraysay in ay waddo waxbarashada ilaa ay jaamacadda ka gasho kuliyadda caafimaadka oo ay noqoto dhakhtarad. Waxaase humaagaasi ay ku hilaadinaysay heerkeeda sare ee waxbarashada ku tuntay kuwo aanu turayn, kadib markii bishii labaad ee sanadkan ay si wadar u kufsadeen rag la sheegay inay tira ahaan dhammaayeen saddex oo goobta ka baxsaday kadib markii ay falkaasi foosha xun fuliyeen. Najmo ayaa gashay arrin ka duwan tii ay markii hore ku hindisoonaysay, waxaana la soo deristay dhaawac culus oo ka soo gaadhay xubinta taranka iyo tan saxarada, oo ah raadka uu ku reebay kufsigii loogu geystay magaaladaasi. Najmo eheladeeda uma ay sheegin falkan loo geystay, sababtana waxaa lagu sheegay in kufsadayaasha ay ugu hanjabeen in haddii ay sheegto loo qurbi doono sidii loo jarjaray Caaisha Eliyaas oo xilligaa ka hor kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Ehelada gabadhan ayaa u qaaday cusbitaallada Garoowe iyo Boosaaso si loo ogaado arrinta haysa, waxaana la gaarsiiyey gadaalkii cusbitaalka magaalada Boosaaso. Xilligaa waxaa la ogaaday halka uu ka soo unkamay xanuunka haya gabadhan. Muddo laga joogo 3 bilood waxaa cusbitaalka magaalada Boosaaso ku booqday Maxamuud Cabdi Ibraahim si uu uga soo warramo arrinta Najmo.
Markaa weynaatid, markaa iskool dhammaysid, maxaa samaynaysaa? Iyo jaamacad markaa ka baxdid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Yaa.
Waa dhibane Najmo Cabduqaadir oo ah 12 sano jir horaantii bisha lagu geystay kufsi wadareed magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo iminka sariir u saaran falka kufsiga ee loo geystay. Waana gabar agoona oo ku haminaysa inay mar un riyadeedu ay noqoto dhakhtare dadka daweysa, balse haatan waxay sariir ay u saaran tahay dhibaatada kufsiga ee loo geystay. Waxaana la jooga ehladeeda, gaar ahaan laba gabar oo la dhashay. Markii aan gudaha usii galay qoolka ay jiiftay, waxaa ka muuqatay walwal iyo argagax, waxaana iyadoo qeylinaysa ay ku dhawaaqday: "Yaan la i durin." Waxaan u sheegay inaan ahayn dhakhtarkii wax durayay, aan ahay qof soo booqday. Markiiba waxaa la ii oggolaaday inaan xaaladeeda aan waraysi ku saabsan aan qaado. Walaasheed ay isku hooyo yihiin, balse iga codsatay magaceeda iyo wejigeeda inaan saxaafadda aanan u adeegsanin, ayaa iiga warantay xaaladda Najmo sida iminka ay tahay.
Anagu kumaana ogeyn xanuunkan oo waxaa loogu soo qaado Boosaaso, xanuun iska caadi hadda ka hor Garowga loo keenay, balse hadda waxaa xaqiijisay dhakhaatiirta in ay sheegay xanuunkaa jiro. Misena gabadhii waxaa lagu sameeyey xogaa nadiifin in lasoo nadiifiyey, haddana aada u xanuunsantahay. Ujeedaan isbitaalkan Saafi galab maanta joogto galabta. Marka Najmo xaaladeeda Allaha waa saqiri kara, Ilaahay bana caafimaad sii kara.
Sidoo kale waxaan weydiiyey sida loo ogaaday falka kufsiga ee loo geystay gabadhan yar.
Waxaa la ogaaday dhakhaatiirta ayaa baaritaan marka lagu sameeyey baa la ogaaday, oo Sabtidii markii saa loo keenay, Jamca la keenay, Sabtidii baa dhakhtarka la geeyey. Gabadha waxay tiri: "Waan xanuunsanayaa, nabraad bad iga soo baxay." Kadib waa la ogaaday. Marka la ogaadayna dee iisheeg waxaa dhacday in arrinta la sheego oo iisheeg lagu sameeyo nadiifintan oo istaalka.
Marka gabadha in kufsi loo geystay miya ma la ogaa markii Burtinle ay joogtay? Oo waxaa sheegtay in xanuun inuu dareemaysay gabadha.
May, wax qof ogaa ma jirin, wax lagu ogaana ma jirin, meeshaana looga warhelay.
Waxaa kalifay nabarada Najmo waa la ogaaday oo waa kufsi. Siciid Cabdi Axmed, taliyaha saldhigga Buurtinle, ayaa sheegay in kiiskaasi ay u soo qabteen saddex nin oo ku eedaysan fulinta falkaasi. 21-kii Maarso ee sanadkan, oo xilligaa 3 asbuuc laga joogo kufsiga Najmo Cabdulqaadir Xasan loo geystay, waxaa magaalada Buurtinle kulan isugu yimi culimmada magaaladaasi, iyaga oo dowladda Puntland ka dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ciddii lagu helo arrinkaasi. Odayaasha ayay u soo jeediyeen in aanay dabagelin qofkii loo qabto arrimaha kufsiga.
Waxaa cajaa'ib leh waxa weeye qofka u hunguriyoonayo gabar 12 jir ah oo haddana shan nin ama saddex nin ama afar nin ay u yar tahay. Waa barnaamij Soomaaliya ugub ku ah. Waa barnaamij haddaan hadda laga hortegin ay noqon doonto ama qof kasta inuu wiilkiisa wax kufsado ama ay gabadhiisa la kufsado.
Guri kasta ayay geli doontaa arrintan. Arrintan kuma ekaanaysa dadka hadda masaakiinta oo dulmanayaasha oo la dulmiyey, laakiin way faafaysaa. Haddaan musiibada iyo dulmiga aan la qabaninne, qof kasta waa gaaraysaa. Sidaa darteed reer Burtinle culimmadooda iyo odayaashooda go'aankay ka gaaraan iyagaa u madax bannaan, laakiin go'aanka waxaa iska leh reer Burtinle. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la yidhaahdo alfaaxisha waa wax aada u foolxun weeye, waxayna ka mid tahay acdamu alfawaaxish, faaxishooyinka kuwa ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xaaraameeyey kitaabkiisa casiiska ah iyo rasuulkiisa suuban sala allahu calayhi wasalama carabkiisa. Faaxishooyinka aada u foolxun waxaa ka mid a faaxishatu zina. Waa fasaad aad iyo aad u weyn weeye, wax Ilaahay xaaraameeyey weeye. Waa wax wax walba wax u dhimayo oo zinadu dadka iyo nasabkoodii wax u dhimayo weeye.
Najma kuma ay doorsan dabiibkii loo geeyey Boosaaso. Waxaa ka soo daray nabarradii xanuunka ku hayay ee ay la kaaraysay. Caabuqa nabarrada ayaa isgaaray, waxaana dibcay tuubooyinka saxarada oo gaaray heer saxaradu ay iska socoto. Ehelada ayaa abaabul u galay in si loo badbaadiyo nolosha gabadha yar loo qaado dalka dabaddiisa, waxaana la geeyey cusbitaal ku yaalla dalka Itoobiya, gaar ahaana Addis Ababa. Waxa ay gashay qalliin qaatay 4 saac, inkastoo doctoorka gacanta ku hayay xaaladda caafimaad ee gabadhan uu sheegay in rajada caafimaad ee uu ka filayaa ay tahay 80%. Abshir Cabdulqaadir Xasan oo ah Najmo walaalkeed ayaa sheegay in xaalka oo halkaa maraya dowladda iyo dad uu sheegay inay kiiskan ku eedaysan yihiin ay dalbadeen in Najmo la keeno Garowe si wax looga weydiiyo waxa ku dhacay.
Haa, waxaa caafimaadkeedu wuxuu ahaa, walaalle, saxarada way iska soconaysay, wax xuduuda ma lahayn. Waxaa go'naa muruqyadii saxarada celin jiray, filtaradii saxarada celin jiray oo dhan baa go'naa. Waxay sameeyeen marka qalitaan bay ku sameeyeen. Waxay soo taleen filterka hoose, way ku guuleysteen inay maaragtay sidiisa kusoo celiyaaneen. Kansakare oo banaankaaba marka waxa weeye, walaal, meel ka furnaa hadda oo ay dhakhtarkii wuxuu yidhi igu soo celiyo 3 bilood kabacdi, markaasaan jeekin marinaya. Haddii asagu sidiisa soo noqdana hadda waa arkanaa buu yidhi, haddii kale qalitaan ayaan ku samaynayaa buu yidhi. Marka waxay u ballansanayd dhakhtarkii in lagu celiyo muddo 3 bilood hadda markii laga joogo kabacdi ka hor inay la kulanto dhakhtarkii si xaaladeeda caafimaad loo ogaado bal xaalkeeda, walaale, sida uu yahay. Ma garata? Waa ku sameeyey, qaliin buu ku sameeyey adag oo weliba saacada 4 saaca socday baa lagu loo sameeyey. Wuxuuna yidhi 80% inuu ku guuleystay buu noo sheegay marka hore. Arrinteeduna aad bay uga soo fiicnaanaysay intii ay Ardisababa joogtay. Marka yacni qoladii halkan ee dhibka geysatay ayaa waxay dayn waayeen iyo qolyihii maamulkii in gabadhii la keeno baa waxaa laga dhigay maaragtay arrin aan laga maarmayn gabadhii. Marka sidaas baa gabadhii inaan keeno oo aan wax xafaaroobin lagu kaliftay.
Waa 16-kii bishii lixaad ee sannadkan. Waxaa isbedelay wax badan. Waxaa istaagay dadaalkii Najmo lagu dabiibayey oo waa ay dhimatay. Ehelkeeda oo ka soo jeestay dadaalkii dabiibka waxa ay eegayaan sida laga yeelo saddex eedaysane oo u xidhan arrintan. Abshir Cabdulqaadir Xasan oo ah walaalkeed ayaan xilligaa waraysanay, waxna ka weydiinay arrinta.
Waxaana soo gartay arrintii maadaama saa wejiga hore ay u dhacday, arrintii looyar baa maaragtay hadda gacanta ku haya waraaqihii iyo macnaha kiiskeedana hadda yani u doodaya oo arrintii meel fiican bay maraysaa, walaala, hadda insha Allahu tacaala. Haddana arrintii looyar baa maaragtay kiiskeedii iyo looyar baa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Maya, arrintaasi insha ma dhacsan arrintaasi. Sharciga cadaaladda gabadha gabar macnaha geeriyootay reer maaha, waa gabar Soomaaliyeed oo dhibkaan oo dhan ay ku dhacday.
La soco qaybta labaad ee warbixino taxana aan ku eegayno kiiskii kufsiga ahaa ee Najmo loogu geystay Buurtinle, aakhirkiina ay u dhimatay.
Gefka aad falaysiyo waxaad geysanaysaa galab kale ka sheekayn.
Iminkana guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo oo ka hadlay dhowr caqabadood hor yimid intii ay ku guda jireen qaadista canshuuraha degmada Jariiban ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aada dhinaca canshuuraha iyo qaadista iyo weliba caqabadaha ka haysta shacabka. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Jariiban ayaa sheegay in dowladda Puntland laga doonayo inay dedejiso maamulka dowladda, islamarkaasina la doonayo wasaarado kala duwan in laga hirgeliyo xafiisyo degmadaasi.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac ayaa warbixintan inooga soo diray degmada Jariiban.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, ayaa ka hadlay caqabado uu sheegay inay ka hor yimaadeen canshuur qaadista degmada oo ay wado dowladda hoose ee degmada Jariiban, inkastoo uu xusay inay sii wadayaan ilaa iyo intaa dadku ay ka fahmayaan lacagta laga qaadayo iyo waxyaabaha loogu qabanayo degmada.
Dadka hadda ganacsatada ah ma arki jirin sistamkii dawliga ah si wax loo qaadi jiray. Qofka markaad tidhaahdo waxa kugu jisoobay waxaas, wuxuu u qabaa wax baad aad uga qaadaysid. Dalkuna wuxuu ku socdaa dakhliga laga soo saaro. Meelaan cashuur lahaynna maamulkama jiro, meelaan nidaam lahayn, meelaan nidaam meeshii nidaam ka jirana waa in horumar dalka wax lagu soo celiyaa. Canshuurtan dadkaa loogu adeegaa, waxbaa loogu qabtaa, wixii habda karaankeedaha loogu qabtaa. Dadku marka waxay ka dhinsan yihiin siminaar ma ay helin. Dadku bulshada ah wax badan baan hadda u sheegnay, war canshuur maxay tahay? War qofku ama canshuur ha yidhaahdo, ama ha yidhaahdo haddii Alla kuu ron yahay horumarin ha yidhaahdo. Wax soo saarka degmada dalka waxaa loo baahan yahay in wax loo soo saaro, in wax loo aruuriyo, hadday caafimaad tahay, hadday jid tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday sanitation tahay, hadday nabadgelyo tahay. Waxa laga qaadaa waxyaalahaasaa dib loogu ceshaa. Waxa loogu ceshaa markii dowlad hoose la yidhaahdo meelaha ugu daran waa meelahaas. Ayadiina dadku waxay moodaan markaan niraana wax bixiya, wax ayan lahayn, ambaar aan abbaar ayo ku lahayn, aan xaq loogu lahayn, obstaakilkana haysta waa intaas. Manaan helin dowlad iyo dad haddii Alla kur aqoon-yahanaa oo maamul soo maray oo nala wacyigeliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Jariiban ayaa dowladda Puntland u diray fariin ku aadan wasaaradihii kala duwanaa ee dowladda Puntland oo ka maqan degmada Jariiban, marka laga reebo wasaaradaha cadaaladda, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, kuwaas oo si toosa uga shaqeeya degmada Jariiban.
Waxaanu nahay degmo, degmaduna waxay ka amar qaadataa gobol, gobolkuna wuxuu ka amar qaadataa wasaarad, wasaaradduna haddee madaxtooyada bay ku xihan tahay. Sistamka dawliga ah baan rabnaa inaan ku shaqayno. Degmadana inta 25-ka wasaaradood xafiisyay kula ahaan jidha. Waxaan codsanahayaa degmada xafiisyadeedii in la keeno, wasaaradda maaliyaddu inay kastakeeda, wasaaradda canshuuraha inay keento. Gaadiidka ugu tiro badan baa jooga, dhaqaalaha ugu tiro badan baa ka soo baxa. Maamulka asagaa iskaashada markii laba wasaaradood, saddex wasaaradood joogto. Maamulku isagaa garab isa siiya, isagaa wada tashada, isagaa wax wada qabta. Sidaas daraaddeed baan waxaan leeyahay dowladdu ee agaasimayaalku hoos ha u fiiriyeen meelaha degmo u baahan in maamulka la gaarsiiyo. Maamulka ha la daadajiyaa la yidhi, annagu ma hayno maamul daadajintii wasaaradaha. Dowlad hoose ahaan baanu iyo wasaaradda arrimaha yaan u rafanaynaa. Waxaan rajaynayaa ayaguna inay codsigaas ay tixgeliyaan, cid walba xafiiskeeda ay yimaadaan, ay wax qabtaan. Intaas wey.
Mahadsanid Cabdikhayr. Iminkana amaro cusub ayaa ka soo baxay maamulka degmada Burtile, waxaana ka codsaday shacabka degmadaasi inay la shaqeeyaan maamulka iyo laamihiisa kala duwan. Cabdi Axmed Farateeb ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Maamulka cusub ee degmada Burtile ayaa ka codsaday shacabka reer Burtile inay si wadaniinimo ku dheehan tahay oo la shaqeeyaan maamulka degmada laamihiisa kala duwan. Sidoo kale maamulka degmada ayaa waxaa ka soo baxay amaro ku saabsan dhanka fayadhowrka dadka iyo gawaarida ku xadgudba fayadhowrka. Laamaha ammaanka waxaa amar loo siiyey inay soo qabtaan sharcigana hor keenaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtile, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, ayaa amaradan warbaahinta ka hor akhriyey.
Waxaa ka soo baxay maamulka degmada Buurtinle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha, amaro ku saabsan fayadhowr. Kadib markaannu eegnay xaaladda degmada Buurtinle, aanu samaynay wadatashi badan, aanu kulminay guddiyada xaafadaha iyo IDP-yada, aanu la kulannay dadweynaha mid mid iyo koox kooxba, waxaa noo soo baxday shayga ugu weyn ee habacsanaantu ka muuqato xilligan oo lagu jiro xilli dabayshu kacsan tahay, ayna dhalan karaan xanuunno, inuu yahay fayadhowrka. Sidaad og tihiinba, qashinka waxaa loo jideeyey boosas ay u jidaysay maamulku In lagu daryeelo oo halkaa lagu gubo. Dadweynuhu waxaad moodaa inaysan sidii rabay u howlgelin, iyada oo ay godadkii jiraan, diyaarsan yihiin baa qashinka haddana wuxuu dhex yaallaa guryaha, wuxuu dhex yaallaa waddooyinka, wuxuu dhex yaallaa togaga. Waxaana u malaynayaa taasi inaysan mid sii soconas ahayn, sababta mas-uuliyadda dadkan mid yar mid weyn dhammaantood waa qaadan. Waxaannu kaloo ogaanay inay jiraan gawaari magaalada gudaheeda ka aruurisa qashinka, haddana geysa daaqadaha xaafadaha bannaanka ku yaalla, ku daadiyo godadka, barkadaha afafkooda. Gawaaridaas oo dhib badan ku haya fayadhowrka. Kormeero badan baan samaynay ka maamul ahaan. Markaannu xogahaaso dhan aruurinay, waxaannu soo saarnay amaradan. Dhammaan dadweynaha reer Buurtinle waxaa la amrayaa inay ka qayb qaataan hirgelinta amaradan ka soo baxay maamulka. Amar ka soo baxay maamulka degmada Buurtinle. Waxaannu amranaa dhammaan laamaha kala duwan ee ammaanka in ay fuliyaan amaradan ka soo baxay degmada, in la xidho dhammaan gawaarida iyo dadweynaha ku howlan waxu dhimista fayadhowrka. Gaari kasta oo ku howlan inuu wax u yeelo fayadhowrka, waxay laamaha ammaanku u qabaan amar in ay soo qabtaan, hor keenaanna sharciga. Sidoo kale dadweynaha waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ogeysiiyaan waxa ayaga dhibta ku haya. Laamaha ammaanku waxay u baahan yihiin inay garab ka helaan si ay howlahooda u fuliyaan dadweynaha shacabka. Qof kasta oo reer Buurtinle waxaa laga codsanayaa si sharaf leh, waddaniyada ay ku jidho, marka uu arko gaari qashin sida oo raba in uu dhigo meel aan munaasab u ahayn, ama qof tuurta ku sida qashin oo raba inuu dhigo meel aan munaasab u ahayn, in ay la soo xidhiiraan qaybaha kala duwan ee maamulka. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa dadka reer Buurtinle inay xiriir toosa la yeeshaan maamulka, yimaadaan xafiisyada degmada, xogaha ka qaataan, fikradaha keenaan, wada shaqayn dhab ahna la yeeshaan.
Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Buurtinle Cabdisaaq Maxamed Faarax Diihal oo ummadda Soomaaliyeed marka hore ugu hambaliyeeyey xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo. Hambalyeyn kadib, guddoomiyaha ayaa shacabka reer Buurtinle ka codsaday in la wada shaqeeyo, canshuurtana la kiciyo qaybaheeda kala duwan, amniga iyo nadaafadana laga wada shaqeeyo, ganacsatadana ka codsaday inay canshuurta bixiyaan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shacabweynaha Puntland, anoo ugu hambalyeynaya xorriyaddii Soomaaliya 1da Luulyo meel walba ay joogaan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka dowladda Puntland xubnihiisa kala duwan. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka dhammaantiis waxaa dhameeyey xogayaha dowladda hoose degmada Buurtinle. Annagu maamulka cusub hadda la dhisay haddaan nahay, waxaan soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa degmada Buurtinle mas-uuliyadda naloo ka dhigay. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in nalala shaqeeyo. Keligaya ma shaqayn karno, marar badanna waa sheegnay. Waxaan rabnaa canshuurta in la kiciyo qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd gaadiidka, baabuurta, suuqa ganacsiga, xoolaha, meesha xoolaha lagu qalo, waratada, nalana la xisaab. Markaas annagu xisaab baan dhab ah baan soo gudbinaynaa oo bilo ah. Amniga in lakala wada shaqeeyo, nadaafadda in laga shaqeeyo. Magaalada nadaafad xun baa ka jirta, roobabaa da'ay, kanaacaa jirta, malaariyaa jira, waxaa jira cagaarshow, hepatitis. Waxaan rabnaa baabuurta qashinka sida khaldan u qaada inaan iyagana xiriir lala sameeyo oo aan sida xogayuhu sheegay tilaabo dhaba laga qaado booliiska iyo ciidanka amniga ay khusayso. Waxaan kaloo ganacsatada ka codsanaynaa in canshuurta la bixiyo. Magaaladu haddii canshuur ay bixiso, JPLG gu kor buu u kacayaa, dhaqaaluhu kor buu u kacayaa. Haddii laakiin dakhligeennu yaryahay oo aynaan canshuurta bixin, maaliyadda bixin, dowladda hoose bixin, dadkii mushaariyo waxba ma helayaan. Annagu ka maamul ahaan waa cusubnahay, qaybaha kala duwan bulshada waa soo dhaweynaynaa, nabadoonnada, isimada, ganacsatada, culamaa udiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada, sboortiska. Xafiisku waa u furan yahay qof kasta. Dadka waxaan u sameynaynaa ballanqaadyo nalala sameeyo, qolo walba inay nala shaqaysaan rabnaa. Kaligayo waxba ma qaban karno haddaana iskaashan. Waxaan rabnaa wax walba oo degmadaas mas-uuliyaddeeda naloo saaray inaan halkaa dhigno oo nalala xisaabtamo, oo odayaasha, ganacsatada, dumarka, haweenka, qaybaha kala duwan bulshada, sboortiska, waxaasoo dhan inay yimaadaan, qol walba xuquuqdooda aan u raadino. Canshuurtu waa muhiim, maaliyadda hadday noqon lahayd, dowladda hoose hadday noqon lahayd, in aan wada shaqayno oo saas hawsheennu ay noqoto baan rajaynaynaa. Gacanna nagu siisaan, waana bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Berri ugu horeysa nadaafaddii baan bilaabaynaa magaalada, ka gees ka gees baan tegaynaa. Waadna mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed, Raadiyo Daljir, Buurtinle.
Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Caawiya Daljir. Anigoo la kimaana ayaa Garowe idinka soo jeedinaya. Dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka ayaad ka maqlayseen idaacadaha baan wadaaga aan nahay. Intaa barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doona, waa la kimaana idin leh nabaday.
Baarkii shucaacoo higsanayay ma aaday hortaagnaa. Shucaacoo higsanayay ma aaday hortaagnaa. Iigana udgoonkan aqalka ula sarakacay ay mooday miladu boorayibsayiibsa hawdiyo ka yimid bariistamadigu. Iigana udgoonkan aqalka ula sarakacay ay mooday miladu boorayibsayiibsa hawdiyo ka yimid bariistamadigu. Hadba hadkici haybadaadu noqotay hodan baad ka tahay qurux. Hadba hadkici haybadaadu noqotay hodan baad ka tahay qurux. Hammana waatan kuguladhan helistana nasiibkay. Ahammana waatan kuguladhan helistana nasiibkay. Waqalkii hanqarayee hara waatiga jero aan ku hubsaday fadhabeen da'aya. Waqalkii hanqarayee hara waatiga jero aan ku hubsaday fadhabeen da'aya. Ku khaloosiyay aylaaciina ma'da. Ku khaloosiyay aylaaciina ma'da. Higilkana madowgi isa soo hagoodilay matimahan hallaage calabsaday daruurtiyo dabashaayrdamayo irkinamadigu. Higilkana madowgi isa soo adoodilay matimahan hallaage calabsaday daruurtiyo dabashaayrdamayo irkinamadigu. Hadba hadkici haybadaadu noqotay hodan baad ka tahay qurux. Hadba hadkici haybadaadu noqotay hodan baad ka tahay qurux. Hammana waatan kugu ladhan helistana nasiibkay. Ahammana waatan kugu Nasiibkay.